Xiriirka Somaliland wuxuu ahaan jiray laba ruux, waan garanaynaa, annagaa dhisnay oo la dhisnay oo la diyaarinay oo ka madax bannaan wasaaradda, ka madax bannaan oo sidiisa u istaagan, gooni istaaga u istaagan oo shaqeeya. Wixii aan ku sheegayay markii wax loo baahdo in wasaaradda laga helo mooye, inuu horta hore faragelin ay sameyso wasaaraddu shaqo xiriirka shaqo kuma laha, waa inuu goonihiisa xiriirkooda. Annaga tii waxaa tacab baa naga galay haddaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Ethiopia annaga markaa la shaqeynaynay oo la soconay ahayd, waxay ahayd inaan dhisno xiriir taagan oo lugihiisa isku taagan. Waxaan aada uga xumahay hadda cayaartii labada kooxood ee Waxool iyo Gowdare ka dhacay, khalad baa dhacay, khaladka dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil haantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono bal xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland ciyaaraheeda iyo weliba sida oo kale xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Haddaba xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo weliba sida oo kale wasaaraddu waa laba hay'adood oo kala madax bannaan sida caadiga ah amaba sida laysla wada yaqaano, maadaama xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhu ay dhanka kale leeyihiin qorshayaal iyo weliba sida oo kale hadafyo dhin u wada jeeda. Waxa aynu bal ka wareysan doonaa xidhiirka iyo weliba sida ay u shaqeeyaan mid ka mida isagu howlwadeennada amaba guddida fulinta ee dalka Etoobiya. Cabdirasaaq Xasan ayaa khadka si toosa ugu jira. Cabdirasaaq, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaaman tahay TV-ga MMTV. Horta xiriirka, marka xiriir la yidhaahdo, siduu u shaqeeyo xiriirku, waa xiriirku mar walba waa wax gooni u taagan oo wuxuu wada shaqeyn la leeyahay wasaaradda. Wasaaradduna waxa weeye si toosa uma faragelinayso, laakiin xiriirku wuxuu awood u leeyahay inuu shaqeeyo gobollada iyo degmooyinkaba inay isaga hoos tagaan, cayaaraha oo dhan wixii kubadda cag inuu isaga maamulo. Wasaaradduna waxaa looga baahan yahay supporting, inay support siiso, laakiin wixii faragelina, wixii shaqo ah, xiriirku isaa iskii u madax bannaan, oo xiriiradu caalamku way madax bannaan yihiin, iyagaa sidooda tooska u shaqaysta. Wasaaraduhuna waxa weeye waxay leeyihiin in ay support siiyaan waxay u baahdaan inay ka caawiyaan, ama material ha noqoto ama wixii markay tartan qabanayaan ee lacag ay uga baahan yihiin inay ku caawiyaan ayaa looga baahan yahay. Inta kale xiriirka Somaliland markii hore la aasaasayey ee hadda ugu dambeysay la sameyn doono groupkan hadda maanta shaqada laga joojiyey, xiriirka Somaliland wuxuu ahaan jiray laba ruux, waan garanaynaa, annagaa dhisnay oo la dhisnay oo la diyaarinay. Hadday noqoto xeerosaadkii ku dhaqmayeen dalka Ethiopia ee xiriirka kubadda cagta Ethiopia waanu soo qaadnay, waanu turjunnay. State bay annaga loo isticmaalaa. Markii hore laba ruux bay ahaayeen, waxaan ka dhignay si xiriirada CAF ama CECAFA ay u shaqeeyaan, si ay ula howlgalaan. Maadaama uu dowlad yahay, waxaa la doonayaa xiriirku inuu Somaliland oo dhan uu ka muuqdo. Marka waxaan u sameynay xeerkii, waan u sameynay, gobolladaan ka qayb gelinay. Shan gobol baa markaasi aan u soo qaadanay inay marka hore aan ka qayb gelino: Sool iyo Togdheer iyo Awdal iyo Hargeysa. Markaasi aan Murajeex iyo qof labaad siinay. Adi shan gobol baan marka hore ka qayb gelinay doorasho inay ka qayb galaan marka hore ee dhismaha hore la bilaabo. Xiriirkanna waxaa lagu doortay markii la dooranayay, waxaa lagu doortay gola sporti waxa yiraahdaa jira, wixii tartanka wixii cod lahaa, ciyaartooydii oo kooxihii oo cod leh, gobolladii oo cod leh, shirweyna lagu doortay. Maadaama shirweyne lagu doortay, waxa uu noqday xiriir markaasi loo dhan yahay oo ka madax bannaan wasaaradda, ka madax bannaan oo sidiisa u istaagan, gooni istaaga u istaagan oo shaqeeya. Wixii aan ku sheegayay markii wax loo baahdo in wasaaradda laga helo mooye, inuu horta hore faragelin ay sameyso wasaaraddu shaqo xiriirka shaqo kuma laha, waa inuu goonihiisa xiriirkooda. Laakiin berigii hore maadaama laba ruux ahaayeen xafiiska ku dhex xiriir wasaaradda ku dhex jireen, way maamulayeen oo iyagaa la shaqaynayay. Maadaama aynan haysanin markaasi xiriir ku filan uuna ahayn meeshii, annaga tii waxaa tacab baa naga galay haddaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Ethiopia annaga markaa la shaqeynaynay oo la soconay ahayd, waxay ahayd inaan dhisno xiriir taagan oo lugihiisa isku taagan oo shaqeeya. Waxaan sameynay berigii hore Somaliland cayaaraha 30-ka kooxood 10na A bay ahayd, 10na B bay ahayd, 10na C bay ahayd. 10ka eeda weligeedba 10ka eega ama ha dhaco ama iyo dhicin, 10ka way taagnaayeen.
Bal haddii aynu eegno wasaaradda iyo xidhiidhku, iyagu shaqo nooceeya ayaa ka dhaxaysa, amaba xidhiidhku muxuu uga baahdaa wasaaradda?
Wasaaradda muxuu uga baahdaa xiriirku? Xiriirku wuxuu wasaaradda uga baahdaa, maadaamaana wasaarad xiriirku ahayn xiriir la aqoonsan yahay, wuxuu uga baahan yahay wixii CAF iyo FIFA ay ka helayeen. Wadamada kale CAF iyo FIFA oo miisaaniyad bay siisaa, ama tartan ha ku qabato ama kabas ama tababar ha ku qabato ama capacity building ha ku samaystaan. Laakiin maadaama wasaaradda xiriirka xiriir la aqoonsan yahay aanu ahayn, wasaaradda waxay uga baahan yihiin wixii capacity building ama tababar ha noqdo ama xafiis diyaarintiisa ha noqdo ama tartamada marka la diyaarinayo wixii miisaaniyaddii wax lagu qaban lahaa ay ka caawiyaan, ama ay warqado u qoraan, ay fundraising ay u sameeyaan, ay ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn intay ugu qoraan ay yidhahdaan xiriirka ha la caawiyo. Waxyaalahaasaa ay uga baahan yihiin. Iyo markay leeyihiin shirweynaha, ay leeyihiin inay shirweynaha ka caawiyaan la qabanayo ayay noqonaysaa. Wasaaraddu iyadu waxay u dhexaysaa xiriiradoo dhan ayaa hoostaga, oo xagga maamul ahaan ayay xiriir la leeyihiin. Wixii caawinay ka caawinayaan wasaaraddu. Xiriirku marka wasaaraddu ay diyaariso, ay la diyaarinayo shirweynaheeda, way ka caawinaysaa, waa inay ka caawiso.
Wasaaraddu xidhiidhka si toosa ma usoo faragelin kartaa amaba ma bedeli kartaa oo tiim cusub amaba koox cusub ma keeni kartaa oo ka shaqeeya xidhiidhka kubadda cagta?
Xukun toosoo faragelina wasaaraddu waxay sameyn kartaa markay xiriirku dhexdiisu isqabsadaan, markay guddigiisa fulinta ay isku dhacaan, ay arrintooda xumaato, wasaaraddu toos faragelin way sameyn kartaa. Laakiin iyadoona guddigii fulinta isku dhicin, aynan markaasi wax caqabada kale ayna jirin, faragelin ma sameyn karta. Hadda waxaan aada uga xumahay hadda cayaartii labada kooxood ee Waxool iyo Gowdare ka dhacay, khalad baa dhacay. Khaladka dhacay horta hore mid waxay noqonaysaa wasaaraddu xiriirku hadday markaasi ay khaladkaasi xiriirku ka jawaabi waayaan, waa inay xiriirkii wasaaradda intay isku yimaadaan ee markaasi ee laga wada hadlaa horta qurux badan. Inkastoo laakiin uu sharcigu dhigayo cayaar dhacday in lagu celiyo inay khalad tahay, waxaa sharciga waxaa dhigaya waxay noqonaysaa garsoorka markaa hayay waa la ganaaxi karaa, oo cayaartaasi garsoorka ganaaxa waa lagu dhufan in lagu dhuftay noqonaysaa. Laakiin wasaaraddu toos intay usoo faragashato xiriirka iyadu shaqada kama joojinayso.
Aad ayaad umahadsan tahay Cabdirasaaq. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xasan oo isagu ka mid ah guddida fulinta ee xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Etoobiya. Cabdirasaaq, waanu kaaga mahad celinaa waktigaaga qaaliga eed noo hurtay. Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa idla socodsiinayey anigoo Cabdisalaam Brown, dhanka farsamada waxaa inooga caawinayey Cabdifataax Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.